Maanta dagaal baa dhacay, aad iyo aad khasaaruhu u sarreeyo. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, qadkaagaa kaa gogo'aya.
Waana lay wacwacaya. Dagaalkii maanta dhacay, nimankanu shalay bay dagaal soo qaadeen. Dagaalkii shalay soo qaadeen, waxay soo weerareen degmada Saxqurun, baadiyaheeda ayay soo weerareen. Dagaalkaasi waa lagu jebiyey. Waxaa meesha ku dhintay gudoomiyihii ayaga ugu magacawnaa degmada Saxqurun, ma garata? Saakana ayagii oo ka duulaya jabkii gaaray iyo khasaarihii shalay iyo argoosi u socda. Nin gardarana ma guulaysto. Niman lasoo qafaalay, nin qafaalna kuma diriro. Ninka deegaankaas kala always guulaysta. Sidaa loo soconna, uu dagaalkaasu wuxuu kasoo saakana soo qaadeen goor aad habeen barkii oo labadii habeennima, ma fahanta? Waxay soo weerareen degsiimada Tondurwaa la yiraahdo oo u dhexaysa Laanwaaley iyo Nugaal Gebin. Degsiimadaas raggii deganaa iyo dadkii daaqsinka ahaa iyo ciidamadii difaaca ahaa waa iska dhacsheen, waa jebiyeen. Meeshaas waxaa ka diriray oo deegaan u ah reerka la yiraahdo reer Xirsi Muumin iyo Baxalima, reere la yiraahdo meesha degan oo reer Muumin ka tirsan, ma garata?
Yahow, horta Mudug dhowrkii sano way deganeed. Dhowrkii sano oo xukunka ay kooxdan hadda argagixisada ah ee Xamar la wadeegtay, waxaa shaqaynayay ciidamo isku dhaf ah, ciidamadaas oo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug, meel kasta oo colaad ka dhacdana ka wada qeyb qaadanaya. Wixii ka dambeeya marka ciidankii isku dhafka ahaa ee gobolka ka shaqaynaya ma helaan taageero dowladda dhexe ah, maadaama mushaaraadka iyo qarashka iyo wax walba ku baxayay ay dowladdii dhexe ee halkaasi mataqaanaa Xamar joogtay ay bixinaysay, ma aysan bixinayn. Ciidamadaasina waa lugaha lagu dhegay ciidankii, shaqo looma diro, baabuurtooda iyo tiknikadoodii iyo askartiiba kulli Gaalkacyay joogaan iyagoon waxba hayn. Waxaa halkaasi ka dhacay markii in beelihii gobolka deganaa, gaar ahaan hadda meesha maanta uu dagaalku ka dhacayo waa galbeedka Mudug, waa area Laanwaaley iyo mataqaanaa ciidamada hadda dagaalku dhex marayana waa nimaankii Leelkase ee Maxamed Muumin iyo maleeshiyaadkii Habargedir ee Sacad weeye. Ciidanka gurmadka wuxuu ka tagayaa Galdogob, iyaguna waxay ka imaanayaan dhankaas iyo mataqaanaa iisheeg Bandiiradley. Goobaha lagu dagaalamayana waa goobo dhexe, waa Saax Qurun iyo Laanwaaley areadeeda weeye. Weeraray soo bilaabeen markii maalmahan daraadoo kale weerar bay soo qaadeen, si xun bay ugu jabeen. Waxay dhaheen maya, ma joogin, mataqaanaa maalin walba ma ahan, jimco ma ahan, maya ma joogayno, waa inaan mar kale istijaabino. Wixii ay hub gadan kareen oo dhan bay gateen. Dagaalkana hal reera oo Habar Gidira kama maqna, hal reera oo Habar Gidira kama maqna. Saleebaan baa xataa meesha ku dhimanayo, iyo Saruur baa ku dhimanayo iyo Cayr. Iska daa Habar Gidira, dirtii Mareexaanka la dagaalamaysa ee Fiqi Maxamed iyo Balaaye Maxamed lagu sheegayay baa dagaalka ku jirto. Marka waxaa la dhahay Jicboor Leelkase waa isaga mataqaanaaye ceelka ka qotay oo Jicboor difaac ka hesheeyuu dagaalku ka dhacaya. Jicboor waxay ku noqotay kaankaray ku noqotay, Jicboor kaankaray ku noqotay. Marka waxay ku leeyihiin Jicboor waa inaan meesha ka wareejino, Jicboor waa inaan meesha ka wareejino. Adigu nimankaas waa is aruursadeen, hub waxay heli kareen ay qaateen, taakuladii mataqaanaaye mooryaantii geela 91-da ku qoranaysay markii Camar ee lahayd 91-dii baan u laabanaynaabay heleen. Hanti kasta iyo wax kastoo ay heli kareen bay soo abaabuleen. Saaka aroorihii bay dagaal soo bilaabeen. Nimankaas Maxamed Muumin de waa nimankaas mataqaanaa mar walba colaadu joogga ah, Mudugna waa laga yaqaanaa. Nimankaas mataqaana niman loo baqayana ma ahan. Difaacyadoodii iyaga ku jiro oo abaabulan aroorihii saaka sidii Shabaabkii, sidii argagixisadii baa lasoo weeraray. Waa iska difaaceen raggaas. Dagaalkaas jab xooggan, khasaare lixaad leh baa ku dhacay. Hadda goobihii baa laga kala calaf qaaday dhammaanba. Saldhigyadii waxaa jooga wiilashii Maxamed Muumin baa joogo. Eriyadii Jicboor oo ay weerareen daraadna waa iyagii ka cararay, taliskii gabdhaha uga cararay. Maantayna hadda waxba lasoo sheegayaa technica laga gubay, maxaabiisna gacantay ku hayaan. Marka qof kasta oo Daarood ah, meel kasta uu joogo, ama Kililka Shanaad ha joogo, ama Sool iyo Sanaag ha joogo, ama Mudug ha joogo, ama Jubbooyinkii Axmed Madoobe ha noqdo, niyow ha la isdifaaco. Fariinta anigu talada aan bixinaya waa midaas wey.
Koox madhargayaal ah oo mooryaan ah oo xaaraan ah baa Xamar la wadeegtay. Lacagaha qaadka laga helo oo canshuurta qaadka laga helo, hub iyo rasaasay waxay ugu godayaan maleeshiyaadka. Maalintii xakunka Xasan uu la wareegay, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed waddanka ka talinayay oo farta laga saaray. Ciidankii Macawisley wax la yidhahduu soo saaray. Macawisleydii baa hubkiiyo dhan lagu wareejiyey ciidamadu ay lahaayeen. Macawisleydii baa lagu wareejiyey. Taas siyaasadaa ugu jirta isaga. Xataa nin Hawiyahada dan u jiidaya ma ahan. Nimankii Xawaadle ee Shabaab sidii la okeyto ula dagaalamay ee ilaa iyo Hiiraan ka qabsaday, Abgaal buu ku hubeeyey. Macawisleyda Abgaal buu ku hubeeyey oo wuxuu leeyahay Xawaadle laaya, oo askariga Xawaadle ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiro waa in jidka loo galo. Toddoba wiil oo Xawaadlaha jidka loo galay, waad ogeede. Mooryaantii uu yidhi Shabaab bay la dagaalamayaan, waa laga digayay. War Xasanow, maleeshiyaadkan dadkan reera reeraha isku hayo, war hub ha u dhiibin. Maya, maleeshiyaadka waxaa loo soo afjaraa sida Ciraaq oo kale aan wax ka baran doonaayo, dadka shacabka baan hub siinayna. Ma Soomaali baa caqligaas leh? Iyagaa isku laynaya. Wakaasaa hubkii hadda uu ku wareejiyey, mataqaanaa, ii sheeg, Abgaal. Xawaadlay maanta kula soo jeedaan. Waa Xawaadle oo sidii loo keyto Shabaab ula dagaalamay. Waa macawisleydii Xawaadle isxakamaysay. Kuwii kale ee Mudug iyo mataqaanaa Galgaduud, waxaan qabsanaynaa Ceelbuur, Habargidirtaanu ku wareejiyey hubkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwana dagaal bay ku soo qaadeen Mudug. Marka qof kasta oo Daarood Ismaaciil ah, meel kasta joog, ama Galgaduud joog, ama Sool iyo Sanaag joog, ama Kililka Shanaad joog oo dowlad deegaanka joog, ama Raaskamboni joog, difaac baa lagaga rabaa. Adiga difaacina dulmi kuma tihid, deegaankaagaad joogtaa, midna xisaabta ku darsan. Reerahan Daaroodku meel kastoo ay joogaan iyagaa dullaan lagu yahay, iyagu waa difaac. Qof Daarood ah dagaal maba qaadaba. Waa xaqiiqo aniga aan soo baaray. Qof Daarooda deegaan uusan lahayn ma ku hamiyo, laakiinse cidda deegaanadooda lagu soo duulayo waa Daaroodka. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Waa inaad isdifaacdaan, xaq baad ku taagan tihiin, mataqaanaa diintaa qabta, waa inaad isdifaacdaan. Soomaalida kale marka maxay duulaan ku yihiin? Soomaalida kale dhul ma haystaan de. 18-ka gobol ee Soomaaliya, 10 gobol oo ka mida Daaroodaa degan, sagaalka kalena Soomaalida kalea degan, sagaalkaas kalea Soomaalida kale lala degaa. Marka waa go'doon Soomaalidii kale. Marka waa inay ciriiri bay ku jiraan, waa inay deegaan raadsadaan, waa inay dhul ay raadsadaan. Waa inay sababtaas wey sababta keenaysa. Marka 18-ka gobol oo Soomaaliya, 10 gobol baa Daarood ku degaa, sagaalka kale ee soo hartay baa Soomaalidii kale oo dhan oo Direey, Raxan Weyney, Hawiye oo dhan intaasi degan yihin. Waa qasab markay inay ku soo weeraraan, waa inaad iska difaacdid. Marka waa inaad iska difaacdid oo aad cashar u dhigtid. Marka xiisada Jicboor, goobjoogayaal baan hadda rabaa inaadan la hadal siiyo. Fidnadan, colaadan Mudug ka aloosan, Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiintii Galmudug ee Liibaan Shuluq iyo nimankii Sacad baa arrintan lacag ku bixinayo. Qaadka lacagta laga helo, maadaama qondadaas qaadka ay raggaas Habargidir u xiran tahay, ay u xiran tahay, baa rasaas iyo hub lagu galayaa, mooryaanta gacanta loo gelinaya, weeraraa la leeyahay meel kasta. Maxaad marka ka faa'iidaysaa? Saddex jeer oo ay maantay dagaal soo qaadeen Sacad iyo Habargidir oo aan meesha ku kala maqnayn, saddexdii jeerba waa la jabiyey. Wiilashaa Muumin Aadanaa iska difaacay. Wallaahi buusan Daarood kalena joogin, Leelkase xataa inuuna dagaalka ku jirin, Leelkase inuusan dagaalka ku jirin. Waa Muumin Aadan wey. Waxayna ka dagaalamayaan ilaa iyo dhowr jihay ka dagaalamayaan, dhowrkii jahna waa ku jabiyeen. Ka caaxaabi maalinta horan waa iyaga gabadha ka cararay, maantayna waa kana ceelashoodii dhanaa la qabsaday, laan weelay meeday, dab baa la qabadsiiyey. Annagu difaac baan u taaganay haddaan nahay beelweynta Daarood Ismaaciil. Meel kastoo aan joogno, ciddii nagu soo xadgudubtana cashar baan u dhiganaa. Mudug nabadeedu nin walbay dan u tahay, ciddii nabadda Mudug diidanna waa argagixiso. Annagaa halkan kale, annagaa halkan kale. Habargidir hadday rabaan dagaal, may dhulka Shabaabku jooga aadaan? Maxaa dhulka nabadda iyo amniga iyo kala dambeyntu ka jira u soo aadayaan? Inay argagixisan yihiin halkaas kaaga cad moogta, oo Shabaabka ay ka baqayaan oo la shaqaystaan. Ninka Shabaab ugu weynaa oo gobolka Mudug qaabilsanaa, ina Maalin Guur u ahaa, nin Sacad u ahaa, waa isdhiibay, waa isdhiibay. May toogtaan? Annaga kuwa yagii Mudug dadka layn jiray waan tooganay. Maya, ma lama toogane, Xamar baa inta la geeyey baa layidhi ninka waa nin mataqaanaa hebel bahal hebelkiiyo hadda iyaguu laayay, iyaguu laayay. Marka ilmaadarayaal, waa kana update-kii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Goobjoogayaal meesha ku sugan baan la hadlayaa. Wax yar igu jira.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Mee maqashaa?
Aa, waan ku maqlaa awowe, si toosaan kuu maqlaa. Update-kii ugu dambeeyey xiisadda galbeedka Mudug ka taagan baan rabnaa mataqaanaaye inaad xog naga siisid, maadaama aad ka mid tahay raggii maantay dagaalamay oo deegaankooda difaacday oo gardarrada lagu soo weeraray ee wax iska dhiciyey. Bal shacabka nagu xiran u faahfaahi goobaha uu xilligan dagaalku ka dhacayo, istiraatiijiyadda lagu dagaalamayo, khasaaraha uu geystay, dhammaanba macluumaadadaas iyo saacadda uu dagaalku bilowday intaba.
Aad baa u mahadsan tahay awow, adiga iyo dadka kugu xiran la salaamayaa. Sidaan la wada soconno, galbeed Mudug dagaalkiisu wuxuu noqday dagaal soo noqnoqday oo aa u malaynaysid inuu salka ku hayo siyaasad iyo wax Xamar laga soo maleegayo, oo rasaastii Dhusamareeb lagu qaybinayo waagii dhaweyto in qaybtii ay heleen nimanka Mudug nala degaa ay ku ridayaan galbeed Mudug. Awow, intaan wax saaka dhacayaan u gelin, waxaan rabaa inaan juqraafiyara ka hormariyo oo
Awowe, si macnaha xiisadda hadda meesha ka dhacayso taariikhda sheeg, saacadda iyo kulli sheeg. Aad aa mahadsantahay.
Awow, aad baa umahadsan tahay. Waxa hadda dhacdhacaya intaana gelin, dadku waxaa dhici kartaa ku dhegaysanaya kugu xiran Soomaali inay yihiin oo NFD iyo maxaan ku irahda ummad ilaah yihiin. Juqraafi ahaan gobolka Mudug wuxuu dhacaa horta bartamaha Soomaaliya. Wuxuu ka kooban yahay shan gobol oo la yidhaahdo Hobyo iyo Jariiban iyo Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Xaradheere. Dadku say la socdaan, dadka yaqaan waa yaqaanaane. Awow, sidaan ula soconno, codkii horta si fiican waa loo maqlayaa, sooma awow?
Haa, war waa la maqlaa codka miyaa? Haddaan la maqlayn iyo haddii kaleba codka ninkaas.
Ilaa anigu ilaa daaqad ma saarniyo, waa xariiris weeye. Marka awowe, meel khadku go'ayana waa joogaa oo geeri go'ana.
Loo maqlaa. Haa, qadkuna waa kaaga go'aya, la socdaa, xataa rasaasta agtaada ka dhacaysaan maqlayaa. Update-kana sii noo tuuro.
Okay, awow, aad baa umahadsan tahay. Awow, meeshaan dadka ku diriraya waxaa laga soo kaxeeyey oo baabuur looga soo saaray shalay iyo daraad Baxda Gaabo, Docol iyo Wargalo iyo Wisil. Waxaa meeshaana loo keenay dhibaateyn iyo barakicin iyo wax Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka wado oo ah isku mashquul iyo isku jeeda waxa la yidhaahdo oo Soomaaliya oo dhan ka socda. Waxaan la wada soconnaa in gobolkii Sanaag dagaalo ka socdaan. Waxaan la wada soconnaa in wadankii oo dhan holcayo. Tanina waxay ka mid tahay waxay Xamar ka shaqaynayso. Awow, sidaan la wada soconno, deegaankan galbeedka labadii bilood u dambeeyey dagaalo xoogan ayaa iskaga soo laalaabanayay oo aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, meesha uga dhacayay. Hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay, maanta dagaal baa dhacay aad iyo aad khasaaro u sarreeya. May maqlaysaa awow, may maqlaysaa?
Haa, qadkaagaa kaa gogo'aya.
Waana lay wacwacaya. Dagaalkii maanta dhacay, nimankanu shalay bay dagaal soo qaadeen. Dagaalkii shalay soo qaadeen waxay soo weerareen degmada Saxqurun baadiyaheeda ayay soo weerareen. Dagaalkaasi waa lagu jebiyey. Waxaa meesha ku dhintay gudoomiyihii ayaga ugu magacawnaa degmada Saxqurun, ma garata? Saakana ayagii oo ka duulaya jabkii gaaray iyo khasaarihii shalay iyo argoosi u socda. Nin gardarana ma guulaysto. Niman lasoo qafaalay, nin qafaalna kuma diriro. Ninka deegaankaas kala always guulaysta. Sidaa loo soconna, uu dagaalkaasu wuxuu kasoo saakana soo qaadeen goor aad habeenbarkii oo labadii habeennima, ma fahanta? Waxay soo weerareen degsiimada Tondurwaa la yidhaahdo oo u dhexaysa Laanwaaley iyo Nugaal Gebin. Degsiimadaas raggii deganaa iyo dadkii daaqsinka ahaa iyo ciidamadii difaaca ahaa waa iska dhacsheen, waa jebiyeen. Meeshaas waxaa ka diriray oo deegaan u ah reerka la yidhaahdo reer Xirsi Moomin iyo Baxalima, reere la yidhahdo meesha degan oo reer Mumaan ka tirsan, ma garata? Nimankaasu dagaalkaasi waa ku guulaysteen. Miidiyaha waa la socotaa meydadka la qabtay iyo baabuurta la gubay iyo khasaaraha gaaray. Horeyna Soomaalidu u sheegtayo, nin gardaran ma guulaysto, waa jabaa, ma fahanta? Awow, marka waxaan ku dari lahaa dagaalkaasu hadeertan xabada goosgoosaa dhacaya. Khasaare xoogan baa ka dhacay meesha oo nimanka gaaray, waana jabeen. Horeyba Ilaahay iyo Qur-aanka noogu sheegay, nin gardaran ma guulaysto, nin gardaran waa jabaa, ma fahanta?
Waxaad war naga siisaa mas-uuliyiinta dhintay, ma waxaa ka mid a guddoomiyihii Saax Qurun ee Habargidir ee Sacad?
Gudoomiyihii Saxqurun 3 beri oo meydkiisa la la'aa. Anigu waxaan ku jira raggii wax ka raadinayey oo meydkiisa wax ka raadinayey ee la soo hadlayay, noo raadiyey meydka lahaa. Waa ninka ugu magacawnaa degmada Saxqurun. Saxqurunna waxay ka tirsan tahay waa Puntland, oo Puntland Galdogob baa laga maamulaa. Waxaad la socotaa markaa waa wax iska dadkanu ku doonayaan. Waa rasaastii Dhusamareeb lagu qaybiyey buu qaybtii Saxqurun loo soo dhiibay ee kurida Galdogob ahayn buu horgal u ahaa gudoomiyuhu, ma garata?
Waa sax.
Marka dagaalkaas oo nimankaas saaka soo duulay, ujeedkoodu waxa ahaa in guddoomiyihii lagu aaro. Waa ka xumahay, meesha waxaa ku baaba'aya wiilal Soomaaliyeed oo la khalday oo lasoo qafaal. Ragga meesha ku dhintay Saleebaan baa ku jira saaka oo Baxda Gaaba laga keenay, waxaa ku jira Sadhur laga keenay Xaradheera, waxaa ku jira raggii saaka lasoo qafaalay. Dee lama tirin karo, ma fahantay? Wiilashii Hobyo iyo Wasiil laga soo qafaalay baabuurta xoogga, fiidiyoyada inaad soo saartaa ficnaan laheyd. Raggii cararay iyo ragga rag baa xataa nolosha lagu hayaa, ma fahanta?
Waa intee maxaabiista hadda nolosha lagu hayo?
Ilaa toddoba nin baa maxaabiista hadda gacanta lagu hayaa oo jeelka Galdogob loo gudbiyey. Maxkamadna waa lasoo saari doonaa. Nin duulaan oo shacab kusoo duulay weeye. Awow, marka waxaan fursadeeda uga faa'iidaysanayaa Xamar iyo siyaasadan wax temporary oo soconaya. Waa ogeen Gaalkacyo 4 sano oo Xasan joogay, 2 sano dagaal ka socday oo laisku dilaya, ma garata?
Waa sax.
Wixii ka dambeeyena waa ogeed. Maxaan ku idhahdaa, Xasan markuu tagayna nabad baa ka dambeysay. Xasanna waa tagay hadda, sanad baa u hartay, nabad baa ka dambeyn doonta. Qabiilka Hawiye ee Mudug qayb ka degan oo degmada Hobyo ka degan, waxaan leeyahay Xasan daaqsinna idiima hayo, dhulna idiima hayo. Xasan dhul idin lahayn idinkuma hayn karo. Xasan hal sana u hartay, sanadkiisa hadduu dhamaado dee waxaad la noolaanaysaan waa dadkii aad ehelka heleen oo shacabka wada heleen. Nabadda kusoo dhawaada. Xasan har idin jiidi mayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaan nimaan ku fari doonin iisu kuu rarin. Saaka Xasan waa uu kugu hayn karaa dagaalka oo shidaalka iyo rasaasta iyo waa ku siin karaya, laakiin de mustaqbal kuu noqon mayo, maxaan ku irahdaa, iyo xoolahayga iyo baadiyahayga wax dani kugu jirta ma noqonayso. Waxaan kula talin lahaa dhankaas shishe xaqa kusoo dhawaada, darisnimada kusoo dhawaada, siyaasadda xuntaayo Xamar oo idinka laftarkiina laydinku indharsar caadinayo, wax Xamar ka soconaya aan la soconay oo barakacinta ahaa oo hoog ahaa oo ba'aha laydinku haya laftarkiina. Xamar Habargidir, Xamar oo dadka lagu guumaystay ku jirtaa inaad la socotid iyo adigu daawadayaashaada ma ogi. Waa layska mashquulinaya marka Xamar markii lagu guumaystaa layskaga mashquulinaya, gobolladii waa lagu mashquulinaya, ma fahanta?
Waa sax.
Midda kalena waxaan halkan fariin uga furayaa dadka maamulka Puntland ku abtirsada ee gobolka Mudug degan, meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Waxaan halkan la hadlayaa beelaha Leelkase een dagaalka weli gelin ee Mudug jooga iyo Nugaal, reer Foq Ismaaciil iyo Maalismugo iyo reer Muumin Aadanka kala, iyo waxaan leeyahay diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba, waa laydinku soo socdaa. Dibigii saddexdii dibi oo dhurwaagu soo dhex galay waa hadda ka hor baa oday Jaamac Biixi la yidhaahdo ku mahmahay Gaalkacyada la joogo saddexda dibi ee Mudug. Marka waxaan kaa wadaa waraabuhu hadda mid buu cunayay, saddexda dibi shakadiisa waa la wada hayaa. Marka waxaan leeyahay bariga iyo galbeedka iyo koonfurta Mudug, saddexa reer ee Puntland ku abtirsada ee wadadega, saddexda dibi ha noqonina. Diyaar garooba. Intuu Xasan joogo qorigaagu dhabta ha kuu saarnaado. Anytime bay Gaalkacyo ka bilaaban kartaa, anytime bay meel walba ka bilaaban kartaa. Diyaar garow, yaa lagu gaadin, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Intaas ayaa ayagana kula dardaarmaya dadka deegaanka. Xagga iyagu khasaaruhu awow, saaka hal ninoo dhimashaa iyo hal ninoo dhaawacaa jira. Dee nin difaac ku jira oo salaadiisu wax sugaya oo maxaan ku yidhahdaa gardara lagu soo duulo waa garan karta. Dagaalkaaga sheekeyn mayo, sargaal baa tahay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa awow?
Si fiican.
De dagaalkaaga sheekeyn mayo, nin difaaca ku jiro oo soo jeedo oo xuraan hayo oo in la soo weerarayo og, maxaan ku idhahdaay, dee khasaarihiisuna waa yaraanayaa. Saaka nin dhimasho nin dhaawacay halkan ilaa dhowr iyo 20 nin baa ka dhimatay, maxaabiist toddoba nina waa laga hayaa, ma fahanta?
Waa sax.
Dardaarmadaasaan u jeedinayaa labada dhinac.
Aad iyo
Marka
aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay taliye. Wixii abdhaydana waan kala qaadan doonaa. Aadaana kuu salaamayaa maadaama xaalad dagaal aad ku jirtaan. Waxaana kuu rajaynayaa inaad guusha sare aad heshaan, inaad guusha sare aad heshaan.
Aad baa umahadsantahay aad baa umahadsantahay.
Idinku cidna ma dulminaysaan, deegaankiina la idinku soo weeraray.
Xaq weeye qofku inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo. Difaaciina ku jira, ciddii idan soo weerartana salaanta ka siiya. Wabilaahi towfiiq. Aadaan ku salaamaya. Niman yahow, horta dhibaataa jirto, waad dareemi kartaan. Hadda annagoo ninkan miyaan isognahay? Waa saraakiisha dagaalka ku jirta. Qolyahan Habargidir waa laga caqli badan yahay. Habargidir sida Hawiye dhexdeeda loogu gumeeyey oo loo bahdilay oo loo laayey, cid loo laayay ma jirto. Hal xil ah kabalyeerina Allaha ka dhigay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kama hayaan. Marka Xasan wuu fahmay Habargidir barakicinta uu Xamar ku sameeyey, waad garanaysaa. Muxuu sameeyaa? Kursigiisa si uu u ilaashado, iyagana u mashquuliyo. Kalkii horena wuxuu yidhi dagaal Shabaab baan idinla gelayaayo, waa uga soo baxay oo saraakiisha Habargidir, weliba hadda kuwii Sacad, annagu weliba anigu aan soo wada shaqaynay oo weliba rag saaxiibaday ah ku jireen saraakiisha Sacad, kulli waxaa lagu laayay Shabeelow. Saraakiishii buu ka laayay. Markii saraakiishii uu ka soo laayay Sacad oo uu mataqaanaaye Shabeelow iyo Qaycad iyo mataqaanay koonfurta Mudug goobihii dagaaladu ka dhacayeen, Caad iyo Camaara iyo mataqaanaaye kulli uu ku laayay Bacaadweyne, oo Sacad maantii saraakiishoodii dhammaan Shabaab laayay. Maadaama dee saraakiishii dhimatay, dadkii wax magaratada ahaa buu hub u dhiibay: ku jeesta beelahan dariska aad tihiin ee Daarood, ee nimankaas Maxamed Muumin ee Leelkase iyo nimankaas mataqaanay hadda eriyadaas kala degan weerar ku qaada. Wiilasha Darbi Daarood ilaa iyo dhowr goobood, anigu weliba xaadir baan ahaa, ilaa iyo dhowr jeer bay soo weerareen maalmo kala duwan. Weliba sanadka 2024-ta intii uu hadda ku jiray bay weerarka bilaabeen. Intii gooboodna waa lagu jebiyey. Xasan sidaan oo kale ma sameeyey oo Habargidir sidaan oo kale ma ku sameeyey hadda kahor? Haa, 2016-kii iyo 15-kii Xasan dagaalkii ugu cuslaabuu gobolka Mudug ku soo qaaday, magaalada Gaalkacyo ku soo qaaday. Ciidan buu inta diyaarada ku soo guray sida Raaskamboni camal buu wuxuu keenay xaafadda Baraxley. Wuxuu yidhi xuduudkayagu waa ilaa iyo Buurtille. Ilaahay wuxuu qadaray waddadii laamiga ahayd ee Puntland dhisaysay inay dhammaato, maxjarkii oo Xasan iyo kooxdiisu ay dheheen hala joojiyana inii la dhiso. Markii dambena inta kabaha gacmaha afka ku soo qaadaan ay dhahaan Cabdi Qaybdiid inta u tegay u dhahay: "War nimankan iyaga oo hubkii dowladdii Siyaad Baraawiya gacanta ku dhigay oo mataqaanaaye ii sheeg USC aan wadano baan inta Gaalkacyo ka saarnay baan sii joogi weyna iyagoon hal qori haysan, waa maantu ay dowladda Puntland yihiin." Markii dambe kabahay afka kusoo qaadeen jilbaha. Cabdi Qaybdiid wuxuu ordaya magac baaba baxay, Caana ka dhan magac la yirahda xilligaasuu baxay. Ordaya caana ka dhan buu yidhi, waa kuwaas. Markii Mudug waa la isyaqaanaa, colaadeeda waa la isyaqaanaa. Mudug xaniye intaa la leeg baa lagu jooga, baryo laguma joogo. Haddii aad joojin weydaan dagaalada gacmaha aanu ognahay ay ka dambeeyaan ee argagixisadu mataqaanaaye ay soo abaabulayso, xaqiiqada Baraxleyna waad ka guuraysaan. Bandiiraley iyo Wisil iyo Wargalo waxay noqon doonaan buffer zone Puntland laga difaaco. Waa xaqiiqada dhabta ah. Aag ka caagan dagaalka bay noqon doontaa. Annagu shacabka ma laynayno, laakiinse argagixisada shacabka kusoo dhex dhuumanayso ee aanu ognahay ee Shabaabkii Wisil iyo Wargalo joogay ay hadda hubka mataqaanay dagaalka ku jiraan, ciidamada difaaca Puntland way dhaqaaqayaan, waxayna qabsanayaan Bandiiraley, waxay qabsanayaan Wisil. Halkaasi waxay noqon doontaa aag ka caagan argagixisada. Annaga argagixisada la dagaalamayno, annagaana mas-uuliyadda gobolka qaadayno amnigiisa. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Qoladan marka xiliyadan oo kale, markii Xasan 2016-kii saasoo kale uu sameeyey, markii dagaalkii Gaalkacyo uu ku jabay buu 1000 nin wuxuu doon ka soo saaray Xarar Dheere. Wuxuu yidhi waxaad aadaan Mudug. 2016-kii dhawaanteedii bay ahayd. Waa xilligii doorashadu soo dhaweyd. Garacad bay kasoo degeen raggaas, Shabaab bay ahaayeen. Suuji Garmaal baa ku dhacday, taariikhdii baa ku dhacday, dagaalkii toddobada beri socday cagta lagu mariyey. Haddana buurihii wuxuu geliyey Shabaab. Adeer, Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool, afarta koonaba annagu waa isaga filana, waa difaacayna. Afarta koona waan difaacayna. Hadda ciidamada Puntland xaggee aadeen? Buuraha gobolka Mudugna xabadaa ka socoto.
Gobolka Mudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha galbeedka degan ee Muumin Aadan waa jifi Leelkase intaasoo jeer hoos uga degtay. Maxamed Muumin hoosay uga degan Leelkase. Habar Gidir oo dhan iyagaa ku filan. Bariga Mudugna hadda waxba kama jiraan, laakiinse bariga Mudug haddii la isku dayo, wiilashii Aadan Mahad waa joogaan, wiilashii Aadan Mahad waa joogaan. Cid kale loogu tegi mayo. Daarood kale aan loo baahnayn, Majeerteen kale aan loo baahnayn. Annagaa meeshan ka xaaja gudanayna Habar Gidir. Waanu isnaqaanaa Habar Gidir. Wiilashii Aadan Mahad baa joogo. Markaad qole ismaagtaanba waad marin habowdaayo. War waa Aadan Mahad wixii qoryaha kaa maroorsaday waa joogaan wiilashii Aadan Mahad bariga Mudug. Daarood kale loo, xataa Cumar Maxamuud kale looma baahna. Annagaa joogno difaacaas, annagaa joogno bariga Mudug. Galbeedka Mudugna wiilashaas Maxamed Muuminaa joogo. Marka Xasan waan ogaanaa meeshuu idin geeya Habar Gidiray. Xasan meeshuu idinku fura waan ogaanaa. Hadduu tegayaa idinka yuusan idin dhammayn. Wallahi idinku idin dhammaynaya. Rabbiyo kitaabka idinku idin dhammaynaya. Rabbiyo kitaabka idinku idin dhammaynaya. Wiilashaas Muumin Aadanna waxaan leeyahay, difaaciinaas ku jira, bartiinaas jooga, cidna idinku hagardaraysanina. Sheekadan daaha gadaashiisa Xasanaa ka dagaalamayo, hubka mooryaanta isagaa siinayo, diyaaradaha hubka lagu soo qaadaya waa ognahay. Sheeka dowladeed ay isku bedelaysaa sidii 2016-kii. Ciidamada Puntlandna dagaalka way soo gelayaan. Ka caagan argagixisadaana ka samaysanaynaa Bandiiradley, waxaan ka samaysanaynaa mataqaanaa Wisil, halkaasaa nagu tegaynaa. Aad iyo aad Shabaabka iyo cadowga Puntland kusoo duulay sidii 2006-dii baan Bandiiradley kula dagaalamay. 2006-diiba markii maxaakiimtii ay soo weerareen oo koonfur oo dhan soo qabsadeen, xaggee kula dagaalamay? Dhul Sacad baan kula dagaalamay. Waxaan kula dagaalamayay Bandiiradley baan kula dagaalamayay. Bandiiradley yaa iga xiga marka? Yaa iga celin kara? Waa cidna. Bandiiradley baan difaac ka dhiganayna annaga, halkaasaanu ka difaacaynaa gobolka iyo Puntlandba. Waayo cadowgii argagixisada ahaa ee lala dagaalamayay iyo Shabaabkii waxay soo dhex mareen dadkii sidii awalba 2006-dii maxaakiimtii ay usoo dhex mareen dadkan. Marka hadhow yaan la barooran, hadhow yaan uu baayay hogaya la oran. Shaati dowladeed baad wadataa oo Xasan Xabaale qof ah, ana shaati dowladeeda Puntland aan wataa. Shaati dowladeeda Puntland waa kii marka laga adkaado. Midda kale, Soomaali waa isbaratay. 91-dii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay waa la ogaa, waa la isku bartay. Dadku sow dadkii ma aha? Ma dad kaloo cusub baa dhashay? Sow intii ma aha? Ha soo soco marka siraaday waxaad mataqaanaa waa sugay, waxaad doonaysid waa helaysaa. Soo soco, soo soco siraaday, haddana waan ku sugayaay, soo soco. 91 baa la Soomaaliya isbaratay. Xasan iyo kooxdiisuna waa ku ololeeyeen 1991-dii baa loo laabanayaa, geel bay ku qorteen. 1991-dii dadkii cagabararku ku dhacay ee inkaartu ku habsatay ee gaajadu ku dhacday waa la garanaya. 91 yaa laga adkaaday? 91-kaa ku celcelinaysid, dadkii cagabararka iyo gaajadu ay ku dhacday waa la garanaya. Marka waxaan ku leeyahay, dadka Soomaaliyeed amni iyo kala dambayn bay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin. Dagaalada qabiilada ee maanta afarta koone ka socdana intaba waxaa ka dambeeya xabaalo quftaas raamaha leh ee filada joogta baa ka dambaysa. Habargidir waxaa soo tuuraya waa iyaga, saraakiishoodii dhan buu ka dhameeyey. Aaway Farxaan Qaroole? Aaway mataqaanay taliyaasha annagu aan naqaanay oo saaxiibadeen ahaaye nabadda Mudug aan ka wada shaqey? Kulli waa la laayay saraakiisha, askarti kulli wuu xasuuqay. Intii wax magaradka ahayd uu isticmaalaya. Marka way jabayaan intanna. Marka waxaan leeyahay, qof kasta oo mataqaanay magacan ku abtirsanayo D5 ama Galgaduud ha joogo, waqooyiga ha joogo, nimankaas reer Diini iyo Celi iyo mataqaanay Wagardhac ha noqdo, ama Mudug ha joogo, ama buurahaas ha joogaan nimankaas mataqaanay Shabaabka hadda la dagaalamaya ha noqdaan, ama Ceerigaaba ha joogaan oo nimankaas Naaleeye Axmed iyo oo hadda dagaalka ku jiro oo argagixisada la dagaalamaya ha noqdaan, ama wiilashaas reer Isaaq ee dowlad deegaanka jooga, Dacwaale jooga, ama Axmed Madoobe Raskamboni iyo Gada ka dagaalamaya ha noqdo. Waa in la isdifaaco, nin walba qorigaaga dhegta soo gasho. Xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah oo aan la saadaalin karin. Saacad kastaa duulaan lagugu soo qaadi karaa. Waa inaad qorigaaga hoose soo gashid. Intaasaan dirayaa. Aadaan idiin salaamaya meel kastoo joogta.